Microphoneka haddii aan siina asxaabta, ustaad si Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Magaciisa maxaa? Hal mar igu celi.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Ustaad Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Horta dhinaca marka la fiiriyo, adduunkan maanta isku dhex furmay, waxoogaa ragga uu difaacaya, laakiin aragtida uu ustaadku qabo waxaan filayaa inaysan ahayn aragti macnaha waxaa laga yaabaa yani qofku markuu dhaqamo badan kusoo dhex karo ama meelo badan uu tago ama mujtamacaad badan oo kala duwan la noolaado, wax ayuu kasbadaayoo kasoo qaataa dadkii. Ma qabo aniga yani dumarku in ilaa heerkaas ay liidan yihiin, ma qabo. Suuragal lama aha. Yani aragtida ustaadku ka hadlayo wax guri islaam iyo mid xitaa adduun kale ku dhaqmi kara maha, ani saan aaminsanahay. Qofkana inaad ka soo qaado macnaha qofka kula nool, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi rifqan bilqawaariir. Rifqan bilqawaariir maxaa ka mid ah? In loo turo. Turidda maxaa ka mid ah? Inaad dareenkeeda ilaaliso, dadnimadeeda ilaaliso, go'aamadeeda ilaaliso, waxa ay rabto aad ilaaliso. Okay, kuma qasbanid wax kastoo gabadhan rabto inaad samayso, yani suuragal ma aha adduunkan qof walba wuxuu raba in la sameeyo, laakiin waxaad ku qasban tahay gabadha qalbigeeda ilaaliso, inaad dadnimadeeda ilaaliso. Qofku guursan karaa laba iyo saddex afar, awoodeeda hadduu leeyahay wuu guursan karaa. Laakiin arrintaas waxay ila muuqataa inaysan arrin maangal ahayn. Arrintan haddaan kusoo noqdo, uu leeyahay maxaad meesha kusoo biirisay ustaadku? Horta qofka wax raadsanaya, horta waxaan gabdha laga bixinayo xoolo lagu gadanaya ma aha. Horta inaan taa markooda aan ogaano, hadday tahay lacagta aan bixiyey inaan gabadhan ku gadanayo, birina suuqaan geyn lahaa, waan gadan karaa. Taleefonkan aan soo gatay waxaa liiga siiyey 200, 300, 400, $1000. Waxaan xaq u leeyahay meel ku xigta inaan gato, sooma suuqa geeyo. Laakiin gabadha markaad lacag ka bixiso, ma sii gadi kartaa? Horta waxaad gadatay qofka ma aha waxaad gadatay. Waxaa waaye mas-uuliyad iyo in la tuso qofkan inuu yahay qof qaaliya oo waxaan u qalma. Tusaale ahaan, maanta gabdhaha quruxda badan 1000 bayd waan ku ammaani karaa, laakiin haddii la dhaho gabadhaad guursanaysaa $10,000 bixi, haddaanan ahayn jaadi nin waxaan rabaa, way igu adag tahay. Horta xoolahan la bixinayo wax aad gabadhan kusoo gadatay maa mar koowaad. Ta labaad, ma aha adeega ay gabadhu bixinaysa gogol ma aha. Tusaale ahaan dee ninkii gabadhu way wada helayaan, soo maha labadaba? Saa darteed waxa aad bixisay wax gabadhan adeega ay kuu bixisay ah ma aha. Taana waad meesha ogaato. Hadday ahaan lahayd gabar baa lagu meheriyey adoon la kulmin, haddaad furto meherku qayb bay kuu leeyahay, soo maha? Sababta hadduu meherku yahay marka ama waxaan aad bixinayso gabadha waxaad hadday tahay maada bixin lahayn. Intaas waxaa sii dheer oo muhima, maxaan horta waxaan u bixinayaa? Ma gabadhaa kugu qasbaysa? Kuguma qasbayso. Qofkan waxaa ka maqan wax aysan dabool aysan buuxin karin walaashii, hooyadii, walaalkii, saaxiibkii ayaa qofkan uu raadinayaa. Walidalik ayuu Ilaahay ku tilmaamay aayad kami calaamad ka mid ah calaamadaha Ilahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Haddaan helayo baahidaas ani aan dareemayo meel kale oo ku bixiyo, waan samayn lahaa. Horta gabadhan waxay kugu biirinaysaa marka koowaadba in baahi iyo dareen iyo xanuun adiga aad qabto oo qof kale kaa daweyn karin ay ku keento. Litaskunuu ilayha. Hooyadaa litaskunuu ilayha kuma noqon kartid, walaashaa kuma noqon kartid, walaalkaa kuma noqon kartid, saaxiibkaa kuma noqon kartid. Gurigu marka aragtida ustaadku qabo, ani waxaan qabaa kuma dhismi karo. Aragtidaas waa aragti mithaaliyaad ah, waa aragti qurux badan, waa aragti laga yaabo qof ay dumarku xoogaa yar adkeeyeen. Dumarka maanta Soomaalida jooga, waxaan ku waafaqsanahay, dumarka Soomaalida maanta jooga waaqac waa ka boodsan yihiin, ama waaqic dhaqaale ha ahaado, ama waaqic nolol ha ahaado, ama waaqic deegaan ha ahaado, ama waxa ay u baahan yihiin ha ahaado. Waxaan kugu diidanahay boqolaal rag oo waxaa jira haweenkooda ku filan, biisha ayna ka dambeynin, way buuxaan. Adag waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa dan waxa la dhahaa curfi ayaa jira. Ustaadka wuxuu ka boodsan yahay curfi, uu ka boodsan yahay aragtidayda. Wax aan diin ahayn ayaa jira, laakiin mujtamacan ay kusoo dhaqmeen. Marka dood way fiican tahay, way wanaagsan tahay, laakiin uma arka anu xal ustaadka aragtiyihii uu qabo in reer lagu dhisi karo. Inkastoo lagu yiri laba reer buu leeyahay ustaadku, waa arrin wanaagsan, gabdho way fiican yihiin.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Nin bahalaa meesha joogo haweenka aada iskaga laalaadiyey. Ani aragtidiisa total waa kasoo horjeedaa. Siduu asaga sheegay, horta guurka Ilahay xaggiisu ka imaaday, afar xaas in la guursaday, inkastoo anaga dumarkeena aada uga dhiidhinayno, laakiin qof walba asagaa yacni iska leh, xor ah oo raaci karo. Een, Asaga wuxuu ka dhawaajiyey aragtideyda aan rabaa inaan ku darsado oo aan diidsanahay oo aad iiga xanaajis. Dumarka lacag baa laga bixiyey, of course lacag laga bixinaya, waa u qalmaan. Weliba gabdhaha Soomaaliyeed. Aragtida ah inuu asaga aaminsan yahay in gabadha uu guursanayo hadduu rabo inuu guur kala sameeyo inuu u sheegay inuu iyada wax aysan ka gelin, maxaa keenay meesha gabadha haddaan wax lagala tashanayn? Tashigaas wuxuu keeni karaa inay u ogolaato iyo inay ka baxdo. Arrin kaloo ka dhawaajiyay ahayd iyadana in gabdhaha ay yihiin gabdho loo keensado guriga inay wax ka qabsadaan, in hooshooda ay tahay hoosha guriga bes, inay wax qabsan karin. Taas wuu ku qaldan yahay. Dumarka waxaas way ka wen yihiin, wax adigaa qaban kartay qaban karaan, wax ka badanay qaban karaan. Marka aragtidaadana anaga nagama bedelaysa taas. Marka aragtideeda taasaan leeyahay.
Aad buu u salaamayaa ninkaas dhalinyarada Cabdiraxmaan. Hotar waxaa rabaa intaan su-aal weydiinin, aragtida uu ka aaminsan yahay dumarka ma aha aragti hadeer cusub. 2015-kii bay aada u soo caanbaxday. Weliba ereyada uu isticmaalayo literally iyadoo English ah bay dadka qaarkood soo bandhigi jireen, sida Jordan Peterson iyo ninka dambe waayadan soo baxay Andrew Tate la dhaho. Aragtiyooyinka ku saabsan dumarka in hoos loo dhigo ma aha aragtiyo adduunka hadeer ku cusub. Laakiin dee isagoo lahayn ba Soomaali bay soo gaaraysaa, laakiin ninka hadduu noo keenay waa ku mahadsan yahay. Mana aqaante waxay ka bedelayso bulshada Soomaaliyeed, sababtoo dee problemna ma xalinayso, mana soo kordhinayso aragtiyo cusub ama doodo cusub soo kordhinayso. Keliya un waa wax shaah lagu cabo oo views lagu helo inta badan. Taas waa literally aragtidaas u samaysan tahay. Taas markii laga soo tago, Cabdiraxmaan dhowr su-aalood baa weydiiseen, anagoona daawanayna wax sira ugu teginina gabdhaha. Mid diini iyo mid sida caadigaaba midna kamuusan jawaabin. Dhinac loo raacona ma arag, sababta diinaha su-aalihii diinta wuxuu taagan yahay dee Ilaahay iyo anaga noo taalo. Marka qof Ilaahay iyo anaga noo taalo leh dee ma aqaani waxa uu kale oo lagala doodi kara arrimaha diinta. Tan ugu dambeysa aan rabo inaan dul istaago waxa weeye, wuxuu yidhi dhinaca gabdhaha inaysan waxna soo kordhinaynin. Nabi Maxamed sal ly slam markuu yaraa oo 25 jir ahaa, hadduu diinta ka jawaabi kara ninka dhalinyarada, waxaa shaqaalaysiisay Khadiija isagoo waxna haysan oo u dirtay ganacsigeedii, iyadoo dee maalqabeen ah. De waxay ahayd qof ma taqaannaa nolosheeda qabsatay, horumar gaartay, banaanka joogta suu sheegay. Dee qof ganacsanaya oo qof banaanka jooga. Khadiijo miyay khaldaneed? Su-aashaas iga jawaab, inay maaragtay banaanka usoo baxdo oo ganacsigeeda ay shaqaalaysiiso Nebi Maxamed. Tan labaad waxa weeye, Caaisha radia Allahu canha, rasuulka sal ly slam markuu dhintay kadib xadiisyaa lasoo doonan jiray oo cilmi badan baa loogu soo aadi jiray. Sidoo kale Nebi Maxamed markii ay uu dagaalka aadayo banaanka u bixi jirtay, dee waa raaci jirtay, waliba qof si qori tuura soo koobiya. Marka inay gurigeeda joogto maxaa u diiday oo Nebi Maxamed khasawaadka iyo dagaalada mataqaana u raaci jirtay haddii aragtidiisu dumarka guriga joogaan? Su-aashii ugu dambeysa waxay tahay, Samiir waxay hadaaya ku weydiisay waxa weeye, maxaa ka faa'iidaysaa guur? Guurka maxaa ka faa'iidaysaa lagu weydiiyey. Su-aashaas saddex jeer baa kala leexatay. Guur adiga gabadha ama lacag ku bixi ama bilaash ku hel, gabadha maxaa ka doonaysaa oo u guursanaysaa? Su-aashaa kamaadu jawaabin, kolay guur waa soo martay. Tan ugu dambeysa waxay tahay ragga, ani waxaa aaminsanahay shakhsiyan dee dooda ah rag iyo dumar inay tartamaan iyo waxaas iyo ma aha dee munaasiba haddeer, laakiin dumarku waxay ku dheer yihiin oo ah inay taranka adduunkan qayb ka qaataan. Ragow, adiga rag ahaana waxaysan dumarka aysan adiga shakhsiyan waxaa samaysay aysan dumarka samayn karin maxay tahay? Haddiiba dumarka wax soo kordhinayaan oo dumarka wax kusoo kordhinayaan, ragow maxay soo kordhiyaan? Su-aashan oga jawaab.
Ma wax yar kaaysiintaas.
Hal qof oo dumar aan ku xijinaya bis.
Bismillaah, magacaygu waa Firdowse Maxamed Cilmi. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabay inaan xuso qodobo yar oo doodda ay aad u falanqayseen. Fikradeyda ayaana ku dari doonaa. Sorry. Waxaa ka mid ah, aboowe wuxuu ka dhawaajiyey dumarka inay bannaanada u baxaan oo ay shaqaystaan oo kale, yacni waa tusaale. Sorry. Dumarka markay shaqaysanayaan, aboowe kelimad cajiib ah ayuu ku tilmaamay, iimaan la'aan ayaa banaanka u bixisa ayuu dhahay. Banaanka marka gabdhaha markay u bixinayaan, dabcan taas keliya ma ahan, duruufo jiro oo ay ka mid tahay Soomaalida markaan dib u fiirinayno oo aan dhehayno burburkii dowladnimada ay kasoo bilaabaysaa. Dowladnimadii wax walba ayaa la burburay, qoyskii ayaa ka mid ah. Marka qoyskii markii uu burburay, hooyadii way ku qasbanaatay bannaanka inay aado, ay soo shaqayso. Imise gabdhood oo shaqeeyo ayaa maanta hayo dhalinyaro, yacni aan shaqo la'aan ah. Tusaale ahaan, dowladdii burburtay shaqo la'aanta dhalinyarada ayaa ka imaatay. Marka gabdho badanaa maanta wiilal badan hayaan, caruur badan korinayaan, aabbihii inuusan shaqaynaynin, aabbihii duruufo badan oo ku xeeran awgiis. Marka waxaan jeclaan lahaa Cabdiraxmaan inuu fikradihiisa iyo aaraadiisa u wareejiyo dhanka in ragga uu xoojiyo, inay xoogga saaraan mas'uuliyaddooda si gabdhahan bannaanada joogo guryaha loogu laabto, insha Allah, oo shaqada fiican iyo doodihiisa iyo barnaamijyadiisa in ragga mas'uuliyaddooda dhanka gaar ahaan qoyska ay si fiican ay u fahmaan. Midda kale, doorashada. Cabdiraxmaan wuxuu ka hadlay in dumarka markii hore aabbayaasha ay ahaayeen qofka gabadha ninka u wanaagsan u dooraayo. Yes, wax fiican ay eed xadiiska Nabiga sala Allahu alay wasalam ha kusoo arooray, ee kusoo arooray. Laakiin iyadiina waxaa ka imaatay Soomaalida reer miyi iyo maadaama ay ahaayeen in gabdhihii ninaysan jeclayn, ninaysan arkin, nin oday ah ka da'weyn, culeysyo badan, duruufo badan u keenayo in la siiyo. Gabdhihii hadda magaalada loo soo baxay, waxbaa la bartay, indhaha u furmay. Qofkii ay jeclaato in gabadhii ama ay shukaansato oo la hasawdo inay reerkeedii u keento oo ayadana aada u fiican. Marka midaas ayadana waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan dooda ha u wareejiyo in wiilasha gabadhii la hasawday, jeclaatay, walaal u aragtay, nafteeda ku aaminaysay, yacni gabadhaas in ma arkin oo ay wanaajiyaan wiilashii. Hal midaa ugu dambeyn ku dara oo ah, Cabdiraxmaan waxaa aad ugu laalaabanayay ama Suweybahay ku celcelinayeen, maxaa loo guursadaa horta? Dabcan guurka waxaa loo guursadaa sunno waaye, diin waaye. Taas markii laga soo tagana, duruufta iyo culeyska ama dareenka dhanka kale ah oo xoogan oo gabadha ama wiilka uu u guursanaya ku jiro, laakiin saas ay tahayna taran aa ku jiro. Tarankiina dhanka ragga, imisa hooyo maanta ah wiilal qurux badan ay dhashay inta dagaal qabiil u safteen dhanka aabihiis ama dhanka asagoo difaacay oo u dhintay. Marka mar walba benefitiska ugu badan ragga ayagaa ku qabaan, dhankaas iyadana ay u wareegaysaa. Ugu dambeynta, dumarka sida loo arko, su-aashaasna iyadana way soo laalaabatay. Dumarka in bani aadama la wada yahay, Allah subxana watacaala Qur-aanka wuxuu ku dhahay: "Walaqad karamnaa bani aadama." Yacni Allah ma dhihin "walaqad karamnaa rijaalka" keliya, ma uusan dhihin, laakiin bani aadam waa dumarka iyo ragga. Marka in ayadana la qurxiyo markii doodaha la joogo. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad mahadsantihiin dhammaantiin. Su'aalo wax ku ool ah ayay ahaayeen. Gadaalaan ka bilaabayna, insha Allah. Farduusa ka bilaabayna, soo ma? Waxaan dhahay dumarka iimaan la'aan baa bannaanka u keenaysa. And I still strongly believe in gabdhaha aysan haysanin waxay u baahan yihiin the bare minimum oo ah oo gabdhaha ah in ay haystaan wax ku filan, laakiin waxay raadinayaan ay tahay ragganba way baxaan, way shaqaystaan, hanti bay helaan, ganacsi bay samaystaan. Taana ay keenaysa marka in badan oo ka mid ah inay ragga la tartamaan oo positionkii loogu talagalay ee ahayd xanaanaynta, daryeelka, qurxinta carruurta, ka warqabka caafimaadkooda, meelaha ay naturally ay ku fiican yihiin ay ahayd bay ka soo baxeen. Marka iimaan darri weeyaan gabar shaqaynaysa haddaa aragtahay. Waxay tiri doorashada waktigii hore iyo waktigan dadka doorashada oo ay gabdhaha ay dooranayaan maanta Iyo waagii hore in loo doori jiray, idinka waa kala garanaysaa. Maanta gabadha ninka ay doonayso ayay bannaanka kala timaadaa, laakiin burburka ugu badan wuxuu dhacay markii ayaga doorashadooda noqotay ninka ay rabaan markay keenaan, na ninkii waalidka uu rabay uu u doori lahaa. Haddii dib aan u noqono 35 sano ka hor, sida abaaye sheegtay, dadki waa laisku dari jiray. Gabadha danteeda waxaa yaqaana aabaheed. Cid aan danteeda aabaheed aan ahayn ma garanayso. Gabadha danteeda ma garanayso, waayo sidaan kuu sheegay abaaye, haddaadan ku lahaa, "War 1 milyan igu xir haddaad doonto, aniga waan ku qaadanayaa, dantaydii waan gaaray," laakiin dantaadi ma gaartay? Maadan gaarin. So it's better inaad haddaad aabbo tahay gabadhaadi nin aad u doortid, haddii aad gabar tahayna aabbaha ama walaalka aad u tiraahda ii door, waayo dooqaada wuxuu noqonayaa kuwa maanta aad aragteen divorce ratekii iyo balaayadii nagu dhacday inaad idinka gacmihiina kula soo baxdeen. Odayaal baa lagu daraa tiri. Yes, of course, haddii uu arko aabbaha dantiisa, uu arko in gabadhiisa uu ku daro nin dhaqan kara. Adiga waxaad u taqaanaa oday, isaga wuxuu u yaqaanaa gabadhiisa nin hayn kara. Qasab miya? Maya. Haddii ay qasab bay timaado, ka mid maahayn dadka ku taageeraya, waayo gabadhiina waa la weydiin, ninkiina waa kan oo soo doonto aabbaha u dooray. So gabare, aabbaha hadalkiisa maqal. Haddaadan maqalin, we have enough single mothers around, maaragtay, meel walbo. We don't want any more single mothers. So walaalkaa ha kuu dooro. Walaalkay waxaan malaynayaa Xabiib oo meelo fiican ku istaagay, oo isagana waxa uu sheegay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay Khadiijo ay shaqaalaysiisay. Markaa rasuul maaya lama soo dirin, laakiin way shaqaalaysiisay. Waa run oo u shaqeeyey. Siiradan ku aragnay inuu u shaqeeyey. So daas ceeb ma aha, isagaa baxaya. Laakiin waxaa khaldan inaad ku soo dartay ereyadaada inay Khadiijo bannaanka u baxday shaqayn jirtay. Historygii markaad dib ugu noqoto, qaabka ay Khadiija radiallahu canha ay dhaqaalaha iyo incomeka ay ku heshay ma ahayn inay xoogsanaysay islaamaha caanaha bannaanka u gaday iyo qasqaska iyo baatiyadoo kalentood ay bannaanka socotay ma ahayn. Qaabkay ku dhaxashay iyo lacagta halka ay ka keentay dib baad ka ogaan kartaa oo aad siirada dib ugu noqon kartaa. Okay, su-aasha lagu soo celceliyey oo aad tirahdeen kama aadan jawaabin, clear, si fiican baan uga jawaabay. Aniga ama ninka sababta uu guursanayo waa lagu qasbaa. Ogaada, haddaan lagugu qasbeen, cidna cid kalentood waxba kama bixiseen. Qof gaalaa naguma jiro, dhammaanteen muslimiin baa nahay. Laakiin maxaana lagu yidhahda? Adaad guursanaysid, waa inaad gabadhan wax ka bixisid, waa inaad mas-uuliyaddeeda qaadid, waa inaad dhiigga u huri kartid, waa inaad biilkeeda bixin kartid, waa inaad aabbaheed waxa uu ahaa iyo dheeraad ay kaa heli kartid. Aabbaheed muxuu ka heli jiray? Biil buu ka bixinayey, caafimaadkeeduu bixinayey, dharkeeduu bixinayey, quruxdeeduu bixinayey. Booska aabbaheed inaad u geshid cidaan Islaam ahayn ma ogolo. So waxaan ku qasbanahay waddadaa inaan raaco, waan qasbanahay. Hadduu qofka gaal yahay, miyuu ku qasban yahay inuu intaas sameeyo? Kuma qasbana. Easy buu ku helaya, easy baa ciyaal loogu dhalaya. Now waxaynu ka hadlaynaa 50% in ka badan gabdheheena Soomaalida waxbaa laga bixiyaa. Ma garanayo gabdhaha hadda timirta abaayo sheegaysoo kale lagu guursanaya meeshay joogaan. Maad aragteen gabar timirka uu yahay meherkeeda ama $100 uu yahay? May, ma jirto. Kitaab baa laleeyahay.
Way jirtaa, way jirtaa.
Ma timir baa jira? Waan kaa doonayaa timir inaad noo keento.
Xulashada nin
No, I'm not talking about xulasho. Wax yar dhiigga idin karaya marka la yidhaahdo qaybta maaragtay doorashada. No, I'm not talking about doorashadaada, laakiin gabar timir lagu meerinaya haddaad meel ku ogtihiin, anaa diyaara. Maxaa marka ku qasbaya ninkan? Diin baa ku qasbaysa. Maxaa loo guursadaa? Shahwaa loo guursadaa. Ninka muxuu u guursanaya? Shahwa u guursanaya. Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay. Walaalkan baa aayaddii noo soo daliiliyey mar dhoweyd: ina min aayaatihi an khalaqa lakum ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا إيش لتسكنوا, inaad ku xasishaan. Marka ciyaalkan iyo wax kala ka helaysaa, naag waxay soo kordhinaysaa. Shahwadan way jirtaa, Ilaahay baa nagu wada beeray, shahwadaas baan uga baahnaa. Wixii shahwada ka baxsan aruntigiina gabar wax kugu soo kordhinayso